Subaxii aan kasoo tagayay guriga hooyaday iyo aabahey. Maalintaa galaya waxay ahayd guriga hooyaday iyo aabahey maalin aada u farxad badan. Laakiin markii aan soo tagayay waxay ahayd ciil, maxaa u baxee yaa ma fahante, maxaa u baxee ay ahayd sheekada. Marka alxamdulilah, ilaa mahadda iskale reerkeyga iyo gurigeyga nabada ugu soo laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin seetiin fiicantiin dhammaantiina meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inaa wada qabtaan dhammaantiina. Intii ku xiran channelkeyga, inta kusoo xirmi doonta ayagana aada iyo aada u salaameynaa. Aniga asxaabteyda waxaa waaye maalintaa kasoo baxayay Muqdisho ee aan soo aadaya wadankii marka hore aan ka tegay, reerkeyga ilmaheyga dib ugu soo noqonaya. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, anoo caafimaad qabo waa aan soo laabtay, alxamdu rabbilcaalamiin. Dhulka ujeediin hadda aan soo mareyno waa anaga Madiina deganahnay, Sebiano, Banaadir, adduunyadaas oo dhan aa lasoo jeexa, ma fahanteen? Meesha hadda u soconana waxaa waaye garoonka u soconaa ee Aadan Cadde Airport. Gudaha garoonka dhinac kalaa ka galna anaga, dhinacaasne mobeelka lama ogoleen, ma fahanteen? Halkan waa ahaa aargadii lambar 4, qaraxii habeen hore ka dhacay Hotel Xayaat. Aada ugu xumahay, Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay. Subaxaa soo baxay halkan saani u qurux badneed haddana, laakiin markaa fiidiyoyada aragtid ee dib aa u fiirisid waa wax kale, waxaa fahmaysid malahan. Marka alxamdulilah, waa ka bixi doonaa insha Allah dhibaatada iyo rafaadka, kheyrkaa noo dambey doona insha Allah. Ilaah ayaa mahad iskale. Subaxan subax alisey ayay ahayd ee haddana aada u muruga badan marka aa kasoo baxaysid guriga hooyada aabaha ee ayaan aa joogtay, haddana aa leedahay waan baxayaa, dibaan u noqonayaa, aaday u xanuun badan tahay. Meesha waa meesha ee UN-ka iyo adduunyada ay deganaayeen oo wadanka dadka dhinac ka joogay oo gaalada ahay. Qabuurahane waa qabuuro ku duugan yahay adeerkay, Ilaahay ha u naxariisto. Dhulka anima ka siinin, weligay ma tegin meeshaan Muqdishoan intaa kula soo hekaaday. Laakiin aabahay subax markuu ii sheegay halkaa inay tahay meesha adeer uu ku duugnaay, xaaladeeda waxay noqotay si kale. Markii aan soo tagay adeerkay waxaa kasoo tegay asoo caafimaad qabo ee xayi ah ee cudur aanan qabin, alxamdulilah. Laakiin gacanka xaqdaran ayuu ku baxay. Ilaah waxaa ugu rajeynayaa jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo mar walba iyo mar walbo. Saa ujeediin garoonkii waa meeshaan, garoonka dhexdiisa waa halkaan. Saasaa noola soo baara, baaritaan aan dhammaanin inaba caadi ahayn ka socday, laakiin waa lagu qasban yahay, amniga ayaa ku xiran. Ilaahay intaas inka badan wadanka anoo qurxiyo, laakiin inta waxaas ayna daba joogaan natiijo ma yeelanayna, ma fahanteen? Wadankeena jaadka saas loogu ruugayo, dadkana intay ka baxayaan diyaaradihii tagtaagan. Halkaasna waxaa saas loogu kala boobayaa waa jaadkii. Acuudu bil badar may kala boobayaan, kaala sheegbo. Walaahi aad ayay u culus tahay intuu jaadkaasi waxaas wadanka ay joogaan. Ilaahay waxaa ka baryaynaa hanaga zuuliyo. Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa garoonka weli ku dhex jiro Aadan Cadde Airport. Oraxda inta lasoo dhaweeyay inta ay joogtaa oraxda, waxaa dhahaya oraxda, bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa soo koray anigoo oo si kale ah diyaarad soo koray, ma fahanteen? Oo emotionkeyga inaba caadi oosan ahayn. Waxaa soo xasuustay adeerkay wuxuu ahaa qof iska kaftan badan, shactiroolo miiran oo ahaa adeerkay, Ilaah u naxariisto. Adeerkay wuxuu ahaay qofka keliya ee hadalkiisa iyo markuu shactireynaya abla kala ka siinin. Waa qof markuu oo hadlo hadalkiisa lagu qoslayo, ma fahanteen? Wax alaala wuxuu markaas uu sheegayo waa lagu qosli jiraa adeerkay. Ilaahay ha u naxariisto. Qofka fiican awlaa waxaa loo dhahay ma daaha, ma fahanteen? Diyaaradda weli runwaygii socotaa, way wareegsanaysaa. Halkaas waa cirkii iyo dhulki iyo badii. Waxaa umaleysaa qurux inay is saaran yihiin umaleysaa, iskumana dhowo, subxaan Allah. Ilaahayna iskuma soo dhaweyninba, laakiin saas hadda markii halkaa laga joogo waxaa loo marayaa inay cirki iyo biyihii ay isdul saaran yihiin. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah.
Maxaa qurux ah, maxaa bada haysanaa, bad qurux badanaa haysanaa labada dhinac, subxaan Allah. Dhinaca Jaziira ayaan soo booqday. Insha Allah videogaasna waa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo. Inkastoo yaa waa insha Allah videoga dambe idinkugu sheegi doonaa. Marka waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Muqdisho waa kasoo dhammaanay hawadeedii waxaa soo galna Turkiga ee garoonka Istanbul. Meeshaas biyo waa la kormarooyo ilaayo cirkay dhulka dhexdeeda la haaba ilaa dadka ku ammaansa yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa kaasahay asxaabta qaaliga garoonka Turkiga kor kasoo maroonaya Istanbul Airport korkiisa aa la marooya, ma fahanteen? Magaalada korkeeda waay. Yaa Allah, wax dhan aan ku dhahay yaryariis tasximiyaa tasxiyaa isdhehe yaryaraan badanaa. Alxamdu shukur bilcaalamiin, Ilaah mahad iskale, Ilaahu nagu dhex xafid. Ilaahu inti meeshaas yaa bareekeedaas ku duulays, Ilaahu ku dhex xafid yaa Rabbi yaa Raxmaan. Garoonkoodii aa soo caga dhiganay kor inta ma ku yaalahay meesha lagu soo degaayo diyaarad soo caga dhigay iyo meesha looga degaayo ma dhabo. Bareekeedana bareekeedan dad waa qaaday qaad weynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weyninka ha sheeginaan ku dhah ee cidan qaylo badanaa yaa Rasuulallah.
Iska raali noqda, waxaa waaye reerkiyaa buuqooda yeeraya, ma fahanteen? Marka qolkaa ku jiro albaabka waxyar ii furaay, qayladooda iisoo gelaysa. Marka waxaa dhahay see wax wadi idinka kaalay albaabka ii xira yaa. Marka alxamdulilaah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inta dhimatay waalidiintooda inuu Ilaah u naxariisto, intay u nool yihiin caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqo insha Allah. Alxamdulilaah, mar haddaa waalidkaaga soo aragtid kuuna caafimaad qabaan aa kasoo duceysatid, lagu soo duceeyo, alxamdu rabbilcaalamiin. Wax la siisanayo ama la siisan karo midnaba ma ahan. Aada iyo aad walaahi alcadiim aaday u qurux badan tahay. Ilaahayna jisadiisa janno ha ka dhiga xaajigayga, ma fahanteen? Asiga hadduu ahaa lahayn la-aantiisa abaar waaye. Alxamdu shukur bilcaalamiin. Caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha ii siiyo, balaayadan Allah naga xijaabo. Saa ujeediin waa safarkeygii yaa Istanbul, Turkiga. Walaahi quruxaan ku dhahay garoonka meesha ka bixiysa diyaaradda intaa u cararaya intaan sii duubo, ma fahanteen? Yaa oo geedkii aan ka bixin raadinaya halahan duubay. Marka alxamdulilah, inaba caadi ma ahayn garoonkan. Waxaan dhahay xaajiyow next year yaa ama sanad kaloo ku xiga yaa walaalow Turkiga waa noo wadadaan dhaha. Turkigaaba kasoo helay garoonka keliyaaba isoo qanciyay cadow. Bismillaahi raxmaani raxiim, ma laga sheekeyn karaan ku dhaha. Inta yartaa oo kusoo dhex cararayaaba la yaababo yaa luuqan dheerna wuxuu igeenaya mataqaaniin asxaabta diyaaradda meesha laga galayay, albaabka diyaaradda lagu luuqan fataq igu siiyaba soo ii sii waday. Waxaan dhahay wallaahi bilaa dad dhulkooda way hagaagsadeen, way quruxsadeen. Allahu akbar, ilaa adaa mahadda iskale. Had markaasay ka baxaysa ujeediin 1 saac iyo 35 daqiiqa hawada galnay. Alxamdulilah, wadankaa imaanayan waa kanaa, waa imaaday Netherland. So beautiful land waay. Alxamdulilah, ilaa mahadda iskale dadka dhistay.
Yaa anaga Allaha nagu dhex amaansado. Ayaga waxaa waaye wadankooda way quruxsadeen, saasay u gashteen, ma laga sheekeyn karo. Marka walaalaheyga, videogeyga xoogaa emotional ku jiro, waa idinka raali gelinayaa, ka raali noqda haddaa emotional dareentiin. Aadaa uga xumahay, ani waxaa ahay aada u qalbi jilcana, ma fahanteen? Iska daa qoyskeyga ama aniga meesha familka aa kasoo jeedo ama waalidka i dhalabo afarta dhinacba oo aan kasoo jeedo, wallaahi waxyar iska daaya, qof kale xataa ayaan barta, xataa dhib haduu ku dhaco, aniga bahasha la yiraahdo ilinta waa iska socotaa, ma fahanteen? Maba ceshi karibo, Ilaahay amarkiis. Marka waxaan waa loo kala dhishtaa. Adeerkeena wuxuu ahaay, ma ahayn adeer keliya nooma ahayn wallaahi. Yaa alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaah ha u naxariisto. Kaftankiisi iyo hadalkiisi waa u xiisnay, waa waxaan iloobi doonin, ma fahanteen? Qalbigeenu ku weyn yahay. Ilaahi subxaana watacaala jannatul firdowso ha ka waraabiyo asii dhammaan waalidiinta inta kaloo naga dhimatay. Yaa waa labada geeriyo iigu naxdinta badneed, ma fahanteen? Abtigay iyo adeerkay. Marka alxamdulilaah. Marka waa kanaa xaafadeeda usii socdaa, waa la isoo waday garoonka, waa la iiga soo waday. Alxamdulilah, Ilaahay nimco u sugnaatay. Borarkaas soo mareen waa kaasa, ma laga sheekeyn karaan ku dhaha wadanka asigana inaba caadi ma aha. Marka videogiisa kale, walaalahayga, intaas kaga soo laabaneen, waxaa idinkaga tagayaa waa walaashiina oo idin leh kheyr iyo caafimaada idinkaga tagay. Inta mid kale iskaga soo noqonayno kanka qurux badan ama lamida, waxaa idin leeyahay fiidiyoyadii Xamaraha kasoo duubay waa idin soo gelgelin doonaa, isku soo aadinaa, mafahanteen? Shaqay rabaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana raali ahaada emotionalkeyga.